Ilaalinta Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xariga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Qoraal kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in sababta loo xiray ay ahayd markii uu xildhibaanka kasoo degayay garoonka inuu xildhibaanka faraha kula jiray dambiye culculus, islamarkaana ay u gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa ay sheegeen in markaasi maxkamad lasoo taagi lahaa haddii xasaanada laga qaadi lahaa xildhibaanka. Xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta shiray ayaa dhankooda maanta waxay cod gacantaag ah u qaadeen xasaanad ka qaadida xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana ay ku diideen dhammaantood in markaasi xilka ama laga xayuubiyo xasaanada si loo maxkamadeeyo. Sidoo kale maanta gacanqaad ayaa ka dhex dhacay xildhibaanada golaha, kuwaas oo isku khilaafsanaa arinkan, iyadoo muuqaalo laga duubay ay baraha bulshada maanta lagu baahiyey. Xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaana sheegtay in codkii ay saakay golaha wakiilada u qaadeen xasaanad kaxayuubinta xildhibaanka ay ahayd mid ay bishii Julaay ee lasoo dhaafay u gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa uuna xusay xeer ilaalinta in weli uu taagan yahay dambiyada loo haysto xildhibaan Maxamed Abiib. Qaar kamid ah xildhibaanada Somaliland ayaa saaka ku baaqay in la sii daayo xildhibaanka maadaama uu yahay sharci darro xariga lagula kacay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.